سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أما بعد، marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadqabka iyo caafimaadka isku keenay. Runtii wixii la odhan lahaayoo dhan waa la yidhi. Maxamed Cabdilaahi taariikhdiisii badi waa la wada taataabtay. Sideedana ree Cabdi Cabdilaahi Riiraash waa taysaradii reerka. Dad wax reer waliba aqoonsi iyo taysar uu leeyahay. Aqoonsiga reerkaa Madigaan iyagu ahaa reer Cabdi Cabdilaahi Riiraash. Runtii markay noqoto dadkii magaalada ugu soo horgalay iyo markay noqoto dadkii aqoon ahaan ugu soo horreeyey, runtii Maxamed Cabdilaahi 1975 wuxuu ahaa macallimiintii dugsiga tababarka macallimiinta Ceel Jaalle noogu timid, isaga iyo Gaariye iyo macallimiin. Macallin buu aniga ii ahaa. Walaalnimada iyo tolnimada kasokow, runtii in ninkii yaqaanay markuu dhalinyarta ahaa Maxamed wejigiisa markaad aragtid, Maxamed nin bulshaawiyuu ahaa runtii oo dadwad leh. Maxamed Cabdilaahi weligii allihii qof lama kala jiidin ilaa dhalinyarnimadiisii. Nin dadwad leh oo bulshaawiya oo dadku wada jecel yihiin buu ahaa. Runtii nin aada u naxariis badan ayuu ahaa. A studentna wuu ahaa. Ardaynimadiisii waxaan xasuustaa markuu dhiganayay secondary Sheekh aan sheekada ku hayaa, maadaama day isku faami lahayn oo daruurahaba wada deganeen oo xaafadu isku wada dhadhawaayeen, inta badan wuu ku geli jiray Maxamed. Sanad sanadada ka mid ah ayuu number 4 galay. Dabadeeto Sheekh Axmed Cabdilaahi, Allah u naxariiste, oo markaa la joogo walaalkii oo ka weyn ahaa, ayaa yidhi: "Haye, ka waran imtixaankii?" Inta badan wankaa lagu yaqaanay, 4 baan sanadkan ahaa buuri. Ha iska dhigi buuri, shamdadee la noqo, halkaad ka timid ku noqo. Yacni nin aqoontiisa lagu macnaha waxa hoos baad usoo yar dhacday baad halkaa markaa waxaad ka fahmi kartaa, yacni nin aqoon hibe Ilaahay u siiyey buu ahaa. Ilaa yaraantiisii wankaa kama dhici jirin ardaynimadiisii. Runtii waxa weeyi anigu intuu xanuunsanaa xataa wallahi waan u adkaysa, way igu adkayd inaan u tago. Si kale ma waay, anagu wax badan baan koonfur baan soo wada joognay, isaga gacanta igu hayay Ceel Jaale markaan ku jirnay. Markuu masterka doonanaya Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa dadkii ay iskugu dambeeyeen. Runtii si gaaraan ugu saaxiib ahayn labada iyadu. Maalin aan tegey baan arkay, waa si baan noqday. Runtii waan sii kari waayey inta badan, waan yani maogta siduu isla sheegeen, nin wuxuu ahaa aan cidna u caban anad. Haddana isagoo sidaasa ayuu haddana wax qorayey, uu taariikh diyaarinayey. Isagoo sidaa u jiifo haddana ma ahayn qof iska jiifoo keliya, ayuu combyuutarkiisa isticmaalayey. Runtii mataqaana markaa waxa uunu ka xaasila Maxamed Cabdilaahi inaynu mar walba taariikhdiisu ma lumayso. Reerkana saa sheegnay faamiligu Sheekh Axmed buugbuu qoray carabiga ahaa, siduu Yuusuf ka shaqariyey loo baahay la turjumo. Waxa weeye Kashfu Suduur fi Taariikhi Soomaal, dahka qaadintii taariikhda Soomaaliyeed baa la yidhaha, carabi buu ku qoran yahay, Sheekh Axmed baa qoray. Waa kutubta u baahan iminka in la turjumo. Runtii Abwaan Yuusuf ka hadlayey ila oo reer faamligoo dhanna waa faamili runtii mataqaanaa sidaa aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba mataqaanaa Ilaahay barakeeyey. Marka waxa weeye waxaanu ku daysho mudan siduu sheegay Aadan in lagu daydo dhalinyarta dambe oo jiilashan dambe ee soo kacaya aw mataqaanaa taariikhda sidaasoo kale. Qofku dee waa inuu wax kaga taga adduunyada. Magaciisu weligii Maxamed ma suulayo hadduu Ilaahay idhaa, sababtoo adduunyadii wax kaga tegey, raad buu kaga tegey, gaaliya muslimba akhriyi karaan. Sidaasaa markaa loo baayay kolli qof waliba adduunyada uu ka tegayaaye, qof wax lagu sheego un markuu adduunyada ka tago. Kolley waa laga yaabaa haddaan anaguna markaa ka tagno imtixaan buu riday iyo wuxunbaa aduu wuxunbaa la sheegi doonaa moogta. Markaa ha marka kolley horta waa inuu qofku taariikhu ha iska fiicnaato inay xumaanun insha Allah. Saa Maxamedna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga aad Ugu nuuro runtii mataqaanaa. Anigii ninkaa Xasan Qalila la yidhaahdaa ayaa mataqaanaa oo isna halkan fadhiyaa in badan mataqaanaa ku taamayo. Maalin walba waxaan jira khamiistan soo socotay inuu tegi. Xasan wuxuu rabay, Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii wax ka qoray isaguna miisaanka ha. Dabadeeto de haddana waa qadar Allah. Waanu runtii markaas waan waxbaan dareemi jiro, waan iska yar ilaalin jiray runtii. Waa ninkii yaqaano Maxamed runtii mataqaanaa ma markuu jiifay ma dulta ninkii yaqaano sibuu runtii yani ninka marka waan u ducaynaa.